الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Marka hore waxaan ummadda islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu hambalyeynayaa shaharka barakada badan Ramadaanka noo bilaabaday yaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Shaharkaas waa shahar sida aayadda Qur-aanka hadda noo tilmaamaysay, Ilaahay Qur-aankiisa noogu amray annagii ummadihii naga horreeyey. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi shaharkan Ramadaanka awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, wa aakhiru cidqu min annaar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay shaharka barakada badan ha laga faa'iideysto, Ilaahay ha la baryo, ha lagu dadaalo. Waa shaharka Ilaahay towbada aqbalo, Ilaahay ka cafiyo dadka dunuubta ay galeen. Towbada maaragtay tii hore balaha kale ay ka fadli badan tahay. Marka habeen waxaa ku dhex jira 1000 bilood ka khayr badan, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati lqadri wamaa adrika maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa in cibaadada loo jeesto, lascafiyo, towbad Ilaahay la badiyo, si Ilaahay aan u barino dhibaatadan na ragaadisay, ummadaha naga reebtay inaan ka baxna Ilaahay aan barino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qofkii Ilaahay waafajiya khayr badan. Waxaan leenahay shaharka noo bilaabaday ha lagu dadaalo in maaragtay khayrkaas ka faa'iidaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.